Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygi nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ah. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kan uu yidhi ee Ilaahay xifdiyey ee protectiga Rabbi uu geliyey ee uu yidhi waxna laguma dari karo, waxna mataqaanaa lagama dhimi karo. Jin iyo insina hadday isu tagaan yaa oo ay iskaalmaystaan oo is arki lahaayeen, hal aayad oo kitaabkan oo kale ama aysan keeneen. Halkaas waxaad ka qaadanaysaa jin iyo insi inaysan is arki karin, macquul aysan ahayn. Ilaahay wuu kala qariyey, soo garan maysaan? Marka Ilaahaas mataqaanaa kitaabka munasalka nagu hanuuniyey ee sharafta badan, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wararku waa tirabeel, wararku waa tirabeel, yaa wararku waa tirabeel. Gudbiya fadlan, idinkoo mahadsan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Maryan Siciid, soo dhowo. Maryan Siciid ay horta xagee ka baxda? Ma shaqaa ku jirtaa haddaa kale? Waxaan u malaynaya xilliyada shaqada geli jirtay waa taan u malaynaya saad waagi isugu keen dambeysay. Goorma isugu keen dambeysay? For long time maan hadlin. Barnaamijyada waad ka qayb qaadan jirtay. Ma ku soo qabtaa galabta? Diyaar ma tahay galabta? Ma lagu soo qabanayaa? Yaa waa ku salaamay mataqaana aad iyo aad, Maryan Siciid. Sidoo kale dhammaantiin soo dhowaada. Faa'isa waa in salaamay. Binti mataqaanaa waxa weeye waa in salaamay. Bishaare Aadan waa in salaamay. Xaliima, soo dhowaada, soo dhowaada. Xaliima Maxamed Cali, soo aad iyo aad soo dhowaada. Fadlan kulligiin share gareeya. War war war, waa soo dhaaftay mataqaanaa. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi mataqaana gabadhi maxay tiri? Ninkii muxuu yidhi? Gabadhu aniga iyo mataqaa dadkiiba soo dhaaftay, ma aniga waxay noo socotaa buu yidhi. War maxay ahayd maamaadi? Arda Muuse, soo dhowow. Arda wax xitaa waa lagu waayay adiga laftirkaaga. Gabdhaha xooga wadaniyiinta soo dhowaada. Dirir diri miyaa? Dire dire, soo dhowaada. Deeqa Cali, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada fadlan, gudbiya idinkoo mahadsan. Ninkii wuxuu yidhi yaa intuu edabdarrada sameeyey, yaa thank you so much, intuu edabdarrada sameeyey buu gadaal mara muska dambu mataqaan dadkii o dhan iyo raggiibu gadaal ka mara, moogtaha. Markaas si ugu haysay, kan ma ahan, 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 kan ma ahan. Markay arkay dadkii o dhan buu war dadkii o dhan soo dhaaftay. Walaalayaalow, ma waxay noo socotaa buu yidhi. Aniga boqorka miyay noo socotaa buu yidhi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Cabdigaani, soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hee Barow, Barow miya? Barow, soo dhowow. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Gudbiya. Ninkii Rooble ahaa yaa horta dhowr meelood baan dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ninkii Deni ahaa oo lagu dheggan yahay, dhakab qoorta la iskaga maray, yaa oo u badan tahay tartankii iyo wuxuu uu sheegaya inuu ka haro ay u badan tahay. Kow, Rooble oo hadda markan 5, 7, 6, 10 minute gudahood yidhi waxaan dalka ka cayriyey ninka la yidhaahdo Faransiiska Madura, ninka la yidhaahdo ama mataqaana ambaashadoorkii Midowga Afrika u fadhiyey Soomaaliya. Soo garanaysaan ninkii Rooble ahaa? Markaan ku leeyahay soo dhaaftay dadkoo dhana, gabadhu iyo maaniga boqoradday mataqaanaa buu yidhi. Ninku dadkii oo dhanba soo dhaaf, sharcigii ku tumay, nidaamkii ku tumay, wax walba waa ku tuntay. Hee bas miya oo baashaada wataadhe? Soo garanaysaan? War waa la yaabay. Cajiib, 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 cajabta cajaa'ibay. Marka fadlan soo dhowaada, ka qayb qaata. Telefoonku waa inii furan yahay, telefoonka page-ku ku qoran yahay waa inii furan yahay. Anigu waa inii qaybinaya insha Allahu tacaala. Waa hee, waa idiin qaybinaya. Dadka Soomaaliyeed baa aragtidooda ka dhiibanaya. Page-ka idinkaa iskale, dalkiina idinkaa difaacanaya. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walbo mataqaana aad joogtaan, xoogaga wadaniyiinta. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah ninka la yidhaahdo Ibraahim Maryan mataqaanaa qofta le Maryan Siciiday. Haddaad waqti haysid waa ku soo qaban karaa. Haddaad waqti haysid, anuu barnaamijka waa inii qaybinaya, barnaamijka waa inii qaybinaya insha Allahu tacaala. Ninkii Rooble ahaa hadda wuxuu yidhi waxaan shaqadii ka cayriyey ninkii la odhan jiray mataqaanaa waxa weeye Faransiiska Madura. Awood ma u leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble inuu ambaashatoor dalka ka cayriyo? Sharcigu ilaalin buu u baahan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Yaashaada iyo kuwa hadda daawanaya iyo kuwa gadaal ka daawan doonaba aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhowow. Dhowr qodob baa mataqaanaa barnaamijku ku saabsan yahay, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa midka mataqaanaa waa karkarinaynaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay. Hadda warqadda mataqaan page-kiisa lagu soo qoray ama page-ka ra'iisul wasaaraha mataqaanaa lagu soo qoray, wuxuu leeyahay waxaan shaqadii ka cayriyey 48 saac waddanka ha uga baxo.
Libaano, baasha aan kala qaadno.
Francisco Maduro.
Haye.
Hasha aan kala qaadno. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadkana waan salaamaya mar labaad. Nin magacaygu waa Cali Shire hadlaya, si fiican baa ii taqaanaa, anigana kuwa aqaanaa.
Waa Wareey, war kuma garanayna.
Ku hadlaya waa Cali Shire.
Saaxiibkay Cali Shira.
Dadka aan aqoon, dadka ay aqoon haddaan isku sheegana, waa nin Habar Gidir aan ahaa ninka hadlaya, ma qarinayo.
War Cali Shira. War Cali Shirow, Cali Shirow, waxaa tahay saaxiib horta saaxiib baan nahay.
Toos in dadku u ogaadaan, Inay u ogaadaan rabaan dadku, waxba ma qarinayo. Ra'iisul wasaaraha waxa uu yahay awooddiisa la dhimay, awooddiisa sharciga lagu dhimi karo inaan ogaano waa muhiim. Sharciga lagu dhimi karo, sharciga looga qaadi karo xilka inaan ogaano waa muhiim. Labo, ra'iisul wasaaraha waxa uu yahay guddoomiyaha doorashada daadijinayay, madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka, wax walbuuna ka eryi karaa hadduu reer ahaan sii yarama nin ree Hilowla, ree Hilowle iyo inay isbartaan dadku waa muhiim horto. Hasha in la kala qariyo, in hasha la kala qariyo maaha. Waxaa kuu soo hartay ninkaan la eriyay, ninkaan sida loo eriyay waa tegi doonaa berri baad asagoo boorsada qaadanayaan ku tusaya. Dalku doorashu aaday, doorashadeeda qofkii yidhahda hala sugo, Koonfur Galbeed yidhi hala sugo, aan wax raajicino, waxa la sugaya malana hadda kuu sheegaya, cid loo istaagaya male, baasho way socotaa. Ninkii ka soo qayb galay waa
Warta miyaad islaamayn saaxiib? Waqti dheer baa suu
Waa ku salaam, aad iyo aad baan kuu salaama. Oo marka hore salaanta kaaga bilaabo adigii daawadayaashaadaba. Waana kula socdaa baasha, taageero weynaa taa waa la socdaa, laakiin dalku doorashu aaday, ciddii hor istaagi kartana waa loo baahan yahay inay hor istaagto.
Waxaan ku idhi
Si fiican kuu maqlaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta salaantii gees baad igala martay. Anu waa ku salaamayaa, saaxiibkay baa tahay, waa kala aragti duwannahay, laakiin rag saaxiibaha nahay. Dee bahasha mataqaanaa waxa weeye, waxay u baahan tahay sharci in la ilaaliyo. Dowlad ka hadli mayna annagu, qabiil waxa laga hadlaya waa sharci iyo institution.
sharci shan sana sharci 5 sana Sharci 5 sana, sharci 5 sana lasoo ilaalin waayo. Hadda markii laydinka adkaaday inaad dhahdeen hala ilaaliyo, aad baan ugu faraxsanahay taas. Doorashadii Fahad Yaasiin inay baranki noqoto, baranki la yidhaahdo Maxamed Maahir marka lasoo tartan in la yidhahdo, aad aa ugu mahadsantiin. Guddiga ayaan leeyahay. Marka maasha waxay noqonaysaa in laisxaniye taabtay tagta baraada xaniye taabadna waxay toogay Soomaaliya yaa laandheera ay tegaysaa marka. Laangaab waa aruuraya, anaa runta kuu sheegay, waxba ma qarinaya. Yaa laandheera ay tegaysaa marka halkaas kala joogto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sharciga markii la ilaaliyo uu laangaabka xuquuq leeyahay, laakiin markaan sharciga la ilaalin laangaabku wuu dhumaya, waxba ma keensan karo. Sida Fahad Yaasiin uu haray uu laangaabka u haraya, laakiin sharciga markii la ilaaliyo uu laangaabka awood leeyahay. Sharciga hadduu ilaaliyo awooddiisa laangaabka meeshaasay ku jirtaa. Sharcigii uu laangaab ilaalin waayo, hadda laandheerana waa ku tumanaya, marka lagu dunto imaanaysaa. Roobana waa ree Ilowle, Fahad Yaasiinna waa ree Xasan. Aad baan kuu salaamaya adiga taageerayaashaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax ma ku hareen mataqaana annagu dadka Dadka ma
Maya, maya, ku soco. Ku soco, ku soco. Maya, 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 maraara, ku soco, ku soco, ku soco. Baasha sharciga markii la ilaaliyo laangaabkaa ku noolaada. Anaa runta ku sheega, waxaa ku dulma laandheeraha, laakiin markii la yidhaha sharciga lagu tunto laandheeraha noolaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhahda Cali Shiro, waa mahadsan tahay. Haddaba waxaad leedahay dowladnimadii ha layska daayo oo qabyaalad ha loo leexdo oo Rooble waa nin reer Helowla. Annagu Rooble ikaadi de su'aala ku su'aalaya, ikaadi, waa ku dhegaysanaya. Waxaan ku yidhi annaga Rooble waxaan u naqaanaa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaare awooddiisa la dhimay, doorashada mas-uul ka ah, dalkoo dhanna mataqaan doorashuu ku jiraa, cid mataqaanaa tillaabo qaadi karta ma lahan. Doorashadaas in markii lagu kala baxo madaxweynihii waddankeenna loo doorto inuu mataqaanaa waddanka meel u dhaqaajiyaa laga rabaa. Annagu saasaanu mataqaanaa aaminsannahay. Adiguma waxaad aaminsan tahay Rooble inuu yahay nin reer Helowle ah oo laandheeranimo uu mataqaanaa ku haysto Fahad Yaasiin ku cayriyey, mataqaanaa kuwa kale uu ku reebay, cidduu rabana uu ku cayrinayo, ninkaana hadda laandheernimo uu ku cayriyey? Ma saasaa ummadda Soomaaliyeed kaa dhegaysatay?
Markaa ka baxda hadalka waa ka dhamaystaan malaynaya. Saddex arrimoodba waan isdul saaraya oo isku xiran yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu Fahad Yaasiin weerarayey, dastuurka iyo sharciga uu ku weeraray in la ogaado waa muhiim. Uu dadkiisa ku laayay. Dastuur dowladaa jirtay, dastuuraa jiray. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta weerareen ay kabaha ku duugeen, ay lix qof aan ilaa hadda meelna lagu sheegin. Markii madaxweyneyaashii diyaaradaha lagu celinayey oo xurmadda lahaa oo waddanka soo hogaamiyey, dastuurka iyo sharciga ay ku weerareen waan rabaa ay ku celinayeen, waa qodob. Markii Ikraan Tahliil inta la dila la duuga, Shabaab la yidhi Shabaab aa dila, Shabaabkiina ay diideen, waan rabaa qodobkii ay ku timaadeen gabadhaas wixii uu ku dilay Fahad Yaasiin soo caddeeya uu sheega waan rabaa iyadana. Hadday jaajuus ahayd uu yidhahda jaajuus ay ahayd waddankan ka dilay uu soo caddeeyo waan rabaa. Laba, waxaan rabaa markii 2 sano uu ku dirsanaya Farmaajo dastuurka miyuna dadkii ku dhintoo dhanna uu waxaynaya sharcigee la ilaalinaya. Adar baasha way iskala tagtay, waxay hadda joogtaa wixii intaas laydinkugu dulqaadanaya hadda in layskaga kendhiciyo xaniye laysku maalay joogtaa. Laangaabo geedkaa gaarti baraka guray taagantaha. Marka ilka yar iyo reew Xasan hadday waddankan wax ka qaadi karaan waa loo joogaa. Waana kaaga baxa baraada.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, annagu meeshaan qarannimaan ku haynaa, qabyaalad kuma hayno.
Qarannimo, war qarannimo anaad ku sheegay, qarannimo ma jirto. Ra'iisul Wasaare Roble ummadaasuu xilka u hayaa, wuxuuna ku fadhiyaa kursi reer Hilowle, kursi nin kale kuma fadhiya. Haddaan runta kuu sheegay, qabiila baasha lagu qaybsaday, kursi reer Hilowle ku fadhiya. Anaga Habar Gidiraan wadaagnaa. Aniga Habar Gidiraan wadaagnaa. Nin Saleebaan Xasan waa nin Sacade. Kursigaas wuxuu ku matelaa Hawiye, wuxuu kusii matelaa Habar Gidir iyo Hiraab iyo inta kale kusii matelaa. Adiga kuguma matala, adiga waxaa ku matasha Sacdiyaa, ku matasha Sacdiyo oo xildhibaanada Puntland ay soo direen aa ku matasha. Dowladdana wasiir kuma lihid adigu. Waxaa kugu matala Fahad Yaasiin, 4.5 ka iskula jirtiin, asagaa kugu matala. Inaad doodid xaqaad ugu leedahay. Hashiyaa lagala qarinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Horta waa iisoo dhumatay, lambarkaaga maana hayn, waa iisoo dhuumatay guriga, mataqaana waa iskaga soo dhacday adoon albaabka dhihin, mataqaana hebel weeye.
Maya, baasha qofka baasha la isku sheego runta, markaa Soomaalida la isku sheego waxba u qarsoon runta. Qofka markay isku sheegaan, war bahashaani ninkaasi waa ree Hilowle, kursigaas wuxuu ku matelaa Hawiyuu ku matelaa. Farmaajo waa nin Daarood, wuxuu ku matelaa Daarood. Hadduu Daaroodkii qanacsan waayo, uu meel iskugu dubaridan waayey.
Haddii qaranka la dumiyo, okay, anigu horta mataqaan inaan waxaan rabay mataqaan
Qaranka dastuurka in la ilaaliyo, dastuurka in la ilaaliyo. Dastuurka markii la ilaalin waayo, ninkii Soomaalida waxay dhahdaa mamaha waxaa jirta, meesha hadday waraabiyaal ku nool yihiin, waraabaa la sida waraabiyaa loo noolaadaa. Professor Anka marka Rooble hadduu baashu fahmay, hadduu uu qanaceeda dhan fahmay. Ninkan maxaa maanta loo eriya mataqaanaa? Koonfur Galbeed keliya hala sugo, ha loo waqti dheereeyo uu la yimid. Waa goosatay, way goosatay baraad, way goosanay ninka yimaadana.
Bas waayahay, haddii mataqaana meesha reer hebel iyo reer hebel ay ku diriraan.
Doorashadaa kuu soo hartay, doorashada afartaa kursiyaa kuu soo hartay. 2016-kii shan kursi ah Muqdisho dib loogu doortay intay guddiga doorashooyinka ay celiyeen, sidii tii oo kale ay noqdeen. Tanna shan kursina guddiga doorashada waxay ku dooranayaan teendhada Muqdisho ku taala.
Waayahay, 16-ka kursi mataqaanaa hadda waxaad u hadlaysaa beel baa u hadlaysaa, beel ahaan 16-ka kursi ee Gada yaala maxaa u haysataan 16-ka Gado?
Waxaa hooldan ah loo haynaya Axmed Madoobe maamulka madax ka eh ilaa uu ogolaa. Hadduu ogolaado Xamar in lagu doortaa lagu dooranaya. Hadduuse ogolaana lagu dooran maayo. Maamul iyo kala dambaynaya bahasha leedahay.
Axmed Madoobe u haysaan?
Axmed Madoobe looma hayo.
Axmed Madoobe soo nin Daarooda maaha. Axmed Madoobe.
Waa maamulka Jubbaland, waa maamulka Jubbaland jira.
Okay, Axmed Madoobe soo nin Daarooda ma ahan. Ikaadi, ikaadi. Axmed Madoobe soo nin Daarooda ma ahan. Marnaba waxaad leedahay Farmaajo waa Daarooda, ha la cayriyo. Marnaba waxaad leedahay mataqaana Axmedoobe waa Daarooda, hoosta ha la soo geliyo.
Axmed Madoobe
Adigu dhinac ummadda wax u sheeg, maxay kaa qabtaa?
Axmed Madoobe Daaroodnimada Jubbaland Gada loogu aamini waaye, ma Mareexaankaa qora mase 4.5 kaa qora oo Gada la dhihi waaye kaala maamul? Daaroodnimada ma waxa Mareexaanka qoraana?
Waxaan ku idhi
Ma ahan. Dhalashada hadday run tahay waxaa lagu aamini lahaa oo dhalashada ay Mareexaan ka go'an tahay Gadaa lagu aamini lahaa oo la dhihi lahaa kaala noo daadii, nin Mareexaana, nin Daarood hata annaga, nin Mareexaan, nin Kablalax Daarood hata oo ogaadeene, kaala noo daadiya le. Gaday ku aamini waayeen. Markaasay kuleeyihiin haddana waa Daaroodnimo hala xeeliyo. Xeerka Daaroodnimo ma Mareexaanka iyo 4.5 kaa qora oo Farmaajo taageersan?
Okay, waxaan way handadaysaa kow dhe, way handadaysaa.
Kuma handaday, ku soco, kuma handaday Liban, kuma handaday, ku soco. Xeerka wixii qoraa muhiim.
Inaa horta hadashid.
Daaroodnimadu waa inay labada dhinac ay ku qanacsan yihiin, Axmedna ku qanacsan yahay, Farmaajona ku qanacsan yahay. Laakiin hadduu Farmaajaba uu keeni waayeba, uu kasban waayey, Daaroodnimada ma shaqaynaysa markaas. Nin walba Shaqaynaysa.
Bas waayahay. Waayahaye, laba maada adiga mid ah ha lagaa helo. Farmaajo Axmed Madoobe iyo Deni waa niman Daaroode, hala cayriyo oo maxaad tirahdaa Hawiyo cayriya nimankaas.
Haye, ku soco.
Waa garanay. Hadalkaaga mataqaan ha noqdo mayo may ka dheho nimankaani mataqaanaa. Ukaadi, ukaadi de, ukaadi de, aan hadle madaa ogolde saaxiib. Madaa ogol maanta dhan haddii kale nimankaan ayagoo Daarood ah ha laysku qaato oo ha laysku hayo. Adiga labadaa mid yeel, labadaa mid ha lagaa helo. Nimankaasi waa Daarood, waa cadow. Hawiyow dhegaysta, waa waxaan garan karo. Nimankaani mataqaanaa waxa weeye cadow ma ahan, waa niman Soomaaliyeed, dowladnimadaa naga dhexaysana waa waxaan garan karno. Laakiin inaad tiraahid ninka la yidhahdo ninna waa cadow, waa Daarood, ninna aad tiraahid mataqaanaa hoostaan soo gelinaynaa, labadaas see kala qornaa?
Daarood isma saarna nimanna waa niman laandheera oo maamullo iyo meel ka soo jeeda leh, nimanna waa niman ku hoos nool. Daaroodka yaryarka oo ku hoos nool sida ilka yarta, Mareexaanka, leelkasaha, awrtablaha iyo wixii la dega iyo wixii ku waxaysan oo maamul iyo midna aan lahayn, waa inay dadkaas hoos tagaan. Axmed Madoobe
Okay, marka waxaad leedahay, okay, hadda ku fahmay. Marka waxaad leedahay sheekadii ma waxaad leedahay looma ooyaankaan ka adagnaha? Marka waxaad leedahay dad waxaa dadka mataqaana u taqaana looma ooyaanka oo Liibaan iyo ukaadi dee, ikaadi dee, maadaa sugaya dee, maadaa sugaya. Cali Shire saaxiib, ma waxaad leedahay waxaan ka adagnahay looma ooyaanka sida Liibaan anigoo kale, sida Fahad Yaasiin, Sida nimanka Mareexaanka aad leedahay mataqan waxba ma haystaan, sida mataqan 4.5-ka, sida mataqaana Koonfur Galbeed, sida mataqaana nimanka reer waqooyiga Xamar mataqaan lagu doortay, dadkaas aan mataqaana waxa weeye baan ka adagnahay miyaa? Macnaha saas miyaa udhigaysaa? Saasaa ka dhigta.
Sagaaro hiil isma tagta, hiil isma tartaa leedahay ee geeri maxay dhihaysaa? Garab sagaaro hiil isma tare, geeri uu isku horseedaa leedahay. Koonfur Galbeed shan mar ay dhahday shirka ra'iisul wasaaraha kama soo qayb galayno, uu yidhi Lafta Gareen, asagoo xishoonayo gabar aroosa camal uu imaanaya, haddana Rooble agtiisa inta habsiiya u dhahay waa soo dhuunto, waa kara u dhahay. Shan mar uu yidhi kama soo qayb galayo shir uu Rooble iclaamiyey. Tanna tiyay la mid tahay in adeer taas Koonfur Galbeed uga
Rooble maxaa ku taageeraysaa adigu? Rooble maxaa ku taageersanta? Okaadi Cali Shirow, hal kelmaa ku su'aalaya, hal su'aal, hal su'aal, saaxiibkay, saaxiibkay.
Labada adin baa ku taageersan, doorashadana wuu daadiinayaa, bahalladii dadka cunayana wuu ka qabtay.
Maya saaxiibow, marka qabyaaladda laga soo tago, marka qabyaaladda laga soo tago, inaa Habargid isla tihiin oo mataqaana aad qabiil isku tihiin, wax kaloo ku taageersan tahay ma jiraan?
War qabyaalada inaan ku taageerayo dadkan buu sheegay magacayga markii hore baa masiir nin Habargidir aan ahayn. Dadka waxaan isku baraya inaysan hadhow salaada waswaas u gelinba, aan u barayaba, u sheegayaba. Ay ninkan yaa Waa la dhuuman lahaa qabiilada yaryar haddaan ahaan lahaa oo ku hoos nool meelaha kale.
Bas, waa ku sii daynaya.
Waxaan usoo dhigtaba inaan dadka aysan shaki ka gelin baan usoo waxeeyay. Rooble qabiilaan ku taageeraya, hanaanka hadduu qaldan yahana waa u sheegi lahaa, waad qaldan tahan dhahi lahaa, waa u sheega, kama qariyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma dharagta saaxiibkay Cali Shire? Waa mataqaana.
Waa dhamaystay. Aad iyo aad aan kuu salaamayaa. Barnaamijka noo daadiyey, ka dhig barnaamij furan sida aniga iisiisa mucaaradkan usii markooda. Aadaan kuu salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Wallaahi billahi tallahi, yaa barnaamijka anigu waa inii qaybinayaa. Anigu barnaamijka maanta waa inii qaybinaya. Qofkii soo wacaan ka qabanaya, ama mucaarad aho oo muxaafid aho. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكو سلام ليبان.
Waa kaa qaada, ku soo dhowow. Waad maqlaysa ninkii kaa horreeyey, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay. Shaqada waxaan mataqaanaa ka cayriyu yidhi 48 saac u qabtay. Mataqaan ninkii la odhan jiray ambaashadoorkii u fadhiyay Midowga Afrika, Madura. Sidee u aragtaa? Awood ma u leeyahay mataqaanaa waxa weeye uu ambaashadoor dalka kaga cayriyo ama mataqaanaa uu warqadaha aqoonsiga kaga guddoomo ra'iisul wasaaraha? Kusoo dhowow.
War guddigii oo maaragta waddanka dhexdiisa hayo intaa soo guddi oo soo sheegayaas ba shaqayn waaye. Marka ma mid international shaqayn karta? Adi waxaa sheegi wax sidee wa guddiga meeqa guddi oo roob soo saar ama waraaq soo qoray oo socon waas? Ma aragtay? Wax socot ma Fahad Yaasiin aan kursiga ka reeba, ma ka reebe? Airportkan ka hor istaaga, ma ka hor istaaga? Inuu Jabuuti ka imaadaan u diida, ma yeelay? Waxaa soo dhamaada waxaa waaye bullo waa iska takhluuq sidii la sheegayo waaye. Ninkan oo maaragta laandheerada nimada ku faanaan, maaragta laandheeranimadiisa gaalada maaragta as maaragta inuu u sujuudsan yahay as u malaynaysaas wax iskaga qaban lahay. Marka waxaas wax jira ma aha, waa iska boota iyo waxaa maala yacni.
Ninkaan wuxuu leeyahay wixiina kaloo dhan haddaa isu tagtaan, ama South West ama 0.5 ama reer waqooyi ama mataqaanaa waxaa rabtaanba mataqaanaa ahaada, kulligeen wuxuu leeyahay mataqaanaa meesha macno kuma haysaan, waxna iskuma kordhin kartaan, macnana ma samayn kartaan. Marka ma saasaa mataqaanaa hadalka ka dhignaa, mise waxa weeye hadalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo iyo qarannimo iyo wax la wada ilaashanayo iyo system iyo nidaam in la wada ilaashado oo ummaddu mataqaanaa waxa weeye ay tahay inay ka dhaxayso dowladnimadu, la wada leeyahay, qof kasta magac uu leeyahay, xuquuq simanna mataqaan dalka lagu leeyahay?
Ninku wuu ku cadeeyey, wuxuu ku yiraa shaatiga xiranta anaa le haddaan ku dhawaa inaa ii siibto ku yiri. Nin oo dowladnimo iyo maamulkeeda iyo waxba ka ogba ma waa qof oo iska jahli oo iska wareersan.
Kada, kada cayda, cayda kada, cayda kada, cay meesha looma baahna. Ninkaasi ma caytamin, waxbuu sheegay, muuse caytamin. Cayda kada, ku soco.
Okay, marka waxay kutusaysaa magacayd ma aha, laakiin qofka hadduu arrintaas isku rabo ama uu sheego, waxay kutusaysaa qof aan sharciba aan ku soconin oo waxay yihiin oo waxba aan ka ogeyn oo iska sidaan raba iska dhahay ay tahay. So marka dowladnimo iyo maantadan laandheernimo haddaan la sheeg, laandheernimada maanta 15 ruux oo ayaga kooday maanta mid isla istaageen oo kursi anaa raba, anaa raba, anaa raba, anaa raba ma dheheen, ayagaa isku tanaasuli karin. Laandheernimada lagu sheega waxa waaye waa maskax, ma aha yacni qabiil iyo tire iyo waxaas ma aha, waa maskax isticmaale oo la keenay nin meel walbo la joogo maanta sida uu gudbi kara daraaddeed waaye laandheerada lagu sheegay. Laandheeraha maarata tii qabiileed iyo wixii waa dhamaaday waxaas.
Hadda Marka ma waxaad leedahay awood uu mataqaanaa kaga cayriyo shaqada ma lahan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ma lahan baad leedahay, soo maahan?
War ra'iisul wasaaraha isagoo shaqadii laga tiriyo, shaqada laga ciiri, ninku uu dooday Francis Muthaura saas ahaayoo dhahay ninkan waqti hala siiyo doorashada, hasoo bal waqti kale ha loogu dara, bal madaxweynaha lagala hadlay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaa kalaan jaaniska siinaya. Halow, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baad ugu jirtaa live-ka barnaamijka Shargareeya. Ku soo dhowow. Mataqaanaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqadii waxaan ka cayriyuu yidhi,
Liibaan, waan share garaynay barnaamijka. Ilaahay ha ku ilaaliyo. Maxay ahayd sida aad qaranka ugu adeegayso adoo weliba qurbo joogo sooman. Waa kaaga abaalhaynaa, waana kaaga ducaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha horta dadka lama aflagaadeeyo, waa la hadlaa oo si siyaasadeysana loo hadlaa. Ra-iisul wasaaraha horta siyaasadii buuna aqoonin, sharcigii iyo siyaasaddii iyo qabiilkii iskaga qaldan. Ninkan waxaa loo idmaday inuu doorashadan hogaamiyo, doorashadiina wuu ku fashilmay. Maxay ahayd, waxaa weeye ninkan hadda uu meesha ka ceyriyeyna haddaan usoo gudbo, horta ma ceyrin karo waddanka inuu ninka ka baxaba ma aha, because sharciba ma aha, madaxweynaha shaqadaas iska leh. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan ugu baaqayaa waddanka inuu badbaadiyo, asagaa madaxweynaha
Ibraahimow kume, Ibraahimow, Ibraahimow kuma arka. Ibraahimow, soo qabso, waa garta, ku soco.
Inuu waddanka badbaadiyaa ugu baaqayaa madaxweynaha dalka, asagaa waddanka mas-uuliyaddiisa qaaday.
Daahir, soo dhowow.
Ninkan dowladdii iyo qabiilkii iyo sharcigii baa iskaga dhex qaldamay. Dad baana dabada ka riixaayo. Ninkaan nin maskiin ah waayo, ani aqoon baa u leeyahay, Nairobi baan la deganaan jiray. Nin dhib badan xataa ma ahayn, nin maskiin oo wadaad ugu ahaan jiray. Ninkan dad baa dhibaataynayo oo hoos kasoo riixaayo, mana yaqaano waxa sharciga ah iyo waxa diblomaasiyadda ah iyo waxa qabiilka la dhaho, intaasuna kala aqoonin. Marka ani waxaan ku baaqayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalki meel xun buu ku socdaa, inuu badbaadiyo. Maxay ahayto ninkan Lafta Gareen la dhaho oo xukumo dowladdan, maxaa la Haa, asagana waa uga hambalyaynayaa sida taxadarka leh oo uu u qaatay ee uu badbaadiyey Soomaali weyn.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Waan uga hambalyaynayaa madaxweyne, adigana dalka badbaadi, dalka badbaadi, insha Allah. Adiga khayr ku rajeynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Sidee u aragtaa maanta waxaa qoraal soo saaray ninkii la oran jiray, mataqaanaa, Axmed Karaash? Wuxuu u sheegay Deni hadduu mataqaanaa uu baxayo oo u aadayo meesha la yidhahdo Muqdisho oo uu tartan gelayo, shaqada iska casilo oo shaqada uu ka tago. Sidee u aragtaa, mataqaanaa, waxa weeye Deni asagoo Puntland weli madaxweyne ka ah inuu yidhahdo federal baan u tartamaya?
Hadde waxaas wax sharci ah maaha, waa inuu iska casilaa. Puntland weligeed saasay ahayd. Waddankan Puntland waa maamul goboleed dhisan oo intaas sano dhisnaa. Dhibaatada uu ka ridayna waa la ogaa. Haddii uu rabo inuu dowladdan federaalka nasiibkiisa uu soo qoro, kolley cidna dooran mayse waa inuu iska soo casilaa Puntland, waa inuu iska soo casilaa. Waa ku raacsanahay, waa runtiisa, waa inuu iska casilaa. U malayn maayo madax Deni cid dooranaysa inaa anigaa hadda shacabaaba dooranayn, nin baarlamaan ahana warkiisaba daa.
Aad iyo aad.
77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed baan u hambalyeynayaa mar kaste. Danina hariyoonin ee carradaada iska joog, madaxdaada haysana yaa inuu Puntland haysta aniga aan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim baa soo gala, aan soo dhoweynaya markiisa. Waa qaadatay jaaniskaagii, guul baan kuu rajaynayaa. Aadoo aad iyo aad u mahadsan, aad bay u mahadsan tahay walaashaas. Ibraahim, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, adiga iyo dadweynaha sharafta badan leh, marwooyinka iyo mudanayaasha, hablaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soco, Liibaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إبراهيم، waa kaaga mahad celinaya mar walba barnaamijka uga qayb qaadatid. Waa idin soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waa gogoosanaynaa, qof walba 2 daqiiquu leeyahay. Ibrahim, labada daqiiqo horey u gal. Waad aragtaa ra'iisul wasaarihii warqad baa ka soo baxday xafiiskiisa uu leeyahay shaqadii waxaan ka cayriyey, mataqaanaa, ambaashadoorka Midowga Afrika u fadhiyey caasimadda, mataqaanaa, waxa weye Soomaaliya, Madura ninka la yidhaahdo. 48 saac buu u qabtay. Sidee u aragtaa? Waa qodobka koobaad. Su-aasha labaadna mataqaan waa ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Bal sidee u aragtaa hadda xaaladan kusoo aaday, mataqaana?
Qodobka koobaad, Liibaanow, waxa weeye Fircoon baa wuxuu sheegtay ayaa wuxuu sheegtay ilaahnimo. Waa tii lagu halaagay markuu ilaahnimada sheegtay. Shaydaan ayaa ka cawdibilaystay oo wuxuu yidhi: "War anigu Ilaahay baan ku caasiyey, laakiin adaaban kula yaabana ilaahnimada sheegtay." Marka waxa weeyaan maanta waa 20 nin oo hal reer ka soo jeeda. Waxa ma garanaysaa waalaya ninka la yidhaahdo Rooble. Waxaana ka cawdibilaystay oo maanta la yaaban dadkii saxda ahaa ee isaga jufadiisa ahaayeen ee isku qabiilka ahaayeen ee meel ka soo wada jeedeen baa ka yaaban.
Marka waxa weeyaan ceebtii adduunka reerkaas, ninkaasi Rooble iska daa dal u hago, siyaasad doorasho uu xalaal ku qabto, xil uu qaado, qarannimo Soomaaliyeed uu metelo, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo magacii ra'iisul wasaarenimada uu metelo meel iska dhig. Maanta waxay ceebi u taagan tahay qarannimadii horta. Qarannimadii horta meel buu uga dhacay. Waxa ka sii badan dadka uu maanta metelo oo imika sida ninkaasi u hadlayey, yacni fikirkiisaan siinaynaa, waxa waa isagiyo fikirkiisa. Waayo maanta reer baa weli la taagan yahay, qabyaaladii baa weli dadka uu qaar maskaxdooda ka sii qiiqaysa. War haddii hoos loo daadego, markii laga dhex baxay ee dowladdii Soomaaliyeed la riday ee ummaddii Soomaaliyeed ee kale ee maanta ay ka dhex baxeen, maxaa ka dhacay Muqdisho? Caydiid garle, Cali Mahdina garle baa ka dhacday. In meydka la kala aasan waayo oo dadkii walaala ahaa ee Mudulood ahaa ama Hiraab ahaa ay malaayiin iska dilaan baa dhacday. In ku nasiibso la yidhaahdo qofka bini'aadanka markuu laamidaa ka soo baxo, ma jeebadda midig baad leedahay mise ta bidix baad leedahay, in lagu shardo ayaa dhacday, Liibanow. Adigoo iska miskiina oo socdo oon shilin haysan oon saaka quraacan ayaa laamida lagu raacinayo, lagu shiishaayey oo lagu lahaa ku nasiibso. Marka nimankani waa ku nasiibsadii 20-ka nin ee, maxaan ku dhahdaa, oo dalka qasaya ee miinabaadha ka dhigtay ninkan, ma garanaysaa, shaydaanka ku jira ee nasaqan ee Ilaahay uu meesha keenay. Waxa weeye, Liibaanow, Habargidirna lama qabto, Hawiyana lama qabo. Ninka waxaa samaynayana Muqdisho male. Waa nin ama gobol kale ka yimid, nin magaalada Muqdisho iyo caanaha iyo dhiilkaa buuxa iyo iftiinka maanta Muqdisho hilaacaysa nin la maaha. Waa nin steejinaya ciddii lahayd, waa nin qarannimadii Soomaaliya ku soo duulay iyo nin dadka deegaanka ee waxaa iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu lahayn maanta ninka, inaanu Rooble iyo inta u dhoweyn aanay Xamar raja kaga jirin baa Ilaahay ogayey. Waxaanay ku awrkacsanayaan haddaan nahay Hiraab. Hiraab xoolihiisa lama baabi'iyo, Hiraab xoolihiisa lama dumiyo, Hiraab qarannimadiisa lama dumiyo. Hiraab waxa la rabaa inuu ka soo kabto 4-tii bilooda dagaalkii dhacay ee uu isagu isxasuuqay. Waxa weeye Hawiye inuu ka soo kabto wixii gaadhay isagu lafihiisa iskugu geystay ayay ummadda Soomaaliyeed rabtaa. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducadii aan u akhriyaynay. Anu waxaan ka soo jeedaa Saylac baan ka soo jeedaa, Lawyacadaan ka soo jeedaa, halka xadka Jabuutiyaan ka soo jeedaa. Ducadii uu Hawiye ducaysanayey Ilaahay wuu ka aqbalayoo nasri buu Ilaahay u keenay Muxudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaa, nin Ilaahay uu doortay oo weli ah oo Ilaahay dadkii u wanaajiyey oo Ilaahay waddankii barwaaqo uga dhigay oo lacagtii ciidanku saa u socoto oo mushaharkii dawladdu ay saa loo daadinayo oo waddankii isbedelay oo heer walba xitaa waxa la soo celiyey. Iska dhaaf in hawadii la soo celiyo, in airportku 24 hours shaqeeyo, in Stadium Muqdisho sidiisii laga dhigoy. 76,000 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo cid walba leh ayaa maanta ku tartamaya kubadda cagta. Shalayna waa la tahriibayey. Amisomna hablaha Soomaaliyeed tima dheerta ah ayaa lagu kufsanayey, laguna jarjarayey, laguna aasayey, Liibanow. Marka
Waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhahdo, aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Su-aasha kale gadaal baan mataqaanaa u dhiganaya, waa ku weydiin doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Rooble, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu wataa oo saaxiib la yahay oo dhabarka u saaran ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Wuxuu wataa oo sidoo kale dhabarka u saaran ninka la yidhaahdo Deni. Marka laga soo tago mataqaanaa waxa weeye hadda dadkan faamilka ah oo asaga mataqaanaa waxa weeye lagu tirinayo oo iska daa, laakiin dadka runta runta mataqaanaa u wata oo dhabarka u saaran waa Axmed Madoobe, oo hadda uu difaacayo oo u dagaalamayo oo kuraastii mataqaanaa waxa weeye taalay Gado oo lagu heshiiyey u qaban la'yahay doorashadeeda. Waxa uu rabaa inuu madaxweyne ka dhigo oo uu madaxweyne la rabaa, asagana ra'iisul wasaare mataqaanaa rabaa inuu u noqdo ninka la yidhaahda Deni. Su-aasha isweydiinta le mataqaanaa warka waxay tahay rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe iyo Deni markii la isku daro, ama midkoodba mataqaana Axmed Madoobe ka soo qaad ama Deni ka soo qaad, iyo Farmaajo, dalka Soomaaliya yaa u fiican? Ayamaa u fiican? Caasimadda Soomaaliya ee Muqdishose yaa u fiican? Yaa dan u haya? Yay jecel yihiin? Yaa u fiican? Yaa dantooda haya?
Liibanow, janno iyo cadaab bay isku yihiin, cir iyo dhul bay isku jiraan. Madaxweyne Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey markii uu ra'iisul wasaare ahaa ayaa inuu nasri yahay la ogaaday. Bal adeeg, Liibanow, su-aasha waan hoos baan ugu daadegaya su-aashaada.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood iyadoon Soomaali aqoonin oo aanu siyaasi ahayn ayuu Maraykan ka yimid, ra'iisul wasaaruu 6 bilood hayay dalka. Ummadda Soomaaliyeed ka qorax ka dhac jooga iyo ka qorax soobax jooga waxa uu niyeystay maanta dalkiisu inuu dal noqonayo. Waxay niyeysteen maanta in qabkoodu soo laabanayo. Haddaba 6 bilood oo ra'iisul wasaaraha maaha madaxtinimo uu madaxweynuhu 4 sano ahaa. Waxa weeye maanta waxa la og Soomaaliya waa laga tallaabiyey, midi baa laga tallaabiyey, dhaqdhaqaaq baa loo diiday, dhulkaa laynagu sumay, waa la ina qaybsaday. Waxa laynagu qaybsaday Imaaraad inaynan dekedaheenna aynan furanin ayuu isagu ugu talagalay, sababtoo ah maanta maraakiibta caalamka ee Mediterraneanka ee Red Seaga iyo Indian Oceanka maraya shaarubaheennaasay maraan, 1 kilomitir bay inoo maraan. Businesska adduunka mara, maraakiibta adduunka oo dhan u kala gooshta, China to Asia to Africa, sankeennaasay maraan. Imaaraad wuxuu rabaa inaanay Soomaaliya dowladi ka dhicin oo aanay dekedaheennu furmin ayuu rabaa. Okay, tii Berbere iyo tii maxaan ku dhaha Boosaasana laba calooshood oo shaqaystayaal ayaa qaatay oo 30 sano loo saxeexay oo maxaan ku dhahdaye sidaas. Okay, Kenya iyadu waxay damacday markaa dhulkii inay iyaduna qaadato. Yay wakiil ka dhigatay? Axmed Madoobay soo wakiilatay Kenya. Balada dhegayso, Axmed Madoobay soo wakiilatay. Denina Imaaraad baa soo wakiishay. Muxuu rabaa? Waanigii dhulka dekadda kaa iibsaday, waanigii airportkana kaa gatay, foreverna saasay lacagtu kugu soconaysaa. Wax dowlad la yidhaahdaa haddii ay timaaddo wax shaqaynayaa ma jiro. Axmed Madoobow, kilil waxaanu ka dhigaynaa Jubbaland, waxaanu ka dhigaynaa kilil ka mida Kenya ayaanu ka dhigaynaa. Cunoo cab, ma garatay? Reerkaaguna Kismaayo ma degene eh oo awood kuma lehe. Waxaanu siinaynaa caqlibeedda Kismaayo inay reerka reer Macalin Cabdullaahina ay qaataan oo ilaa Etoobiya ilaa baashi laysku xidhmo, maxaan ku dhahdaye, Kismaayo, ma garatay, Liban? Okay, dalkan markaa waa la qaybsaday. Markan la qaybsanayo nasri baa imanaya, la isma lahayn. Ilaahay nasri ayuu soo diray. Ujeeddada markaa
Haye haye.
Ku soco, Liban, he aan dhammaystiro.
Waxaad sheegtay Axmed Madoobe iyo mataqaan Deni iyo Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed inuu Farmaajo u nacfi badan yahay, Muqdisho inuu danteeda hayo, Muqdisho inay dooranayso mataqaanaa waxa weye ama ay jeceshahay ama ka fekerayso, mataqaan ninka ka fekeraya uu yahay ninka la yidhahdo mataqaanaa Farmaajo. Shacabku ninka ay rabaan oo ay la jiraan ama mataqaana ay danaynayaan inuu yahay madaxweynaha qaranka ee waxa wanaagsan iyo tilaabada wanaagsan ee mataqaanaa waxa weye horey loo qaaday ay ku dooranayaan. Maxay tahay sababta marka Rooble uu u leeyahay Farmaajo waa reer hebel, reer hebel asagoo ah baa la dagaalamayaa, war iisoo hiiliya, yaan dagaalka la iga bixin, mataqaanaa waxaan la dagaalamayaa Farmaajo iyo qabiilkiisaan la dagaalamayaa, haddana uu mataqaanaa Axmed Madoobe u wataa? Ilaa waxaan ognahay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku qabiil bay ka soo jeedaan markii Soomaaliya qabiil qabiil wax u qaybsanayso. Muxuu seebuu dadka uga dhaadhicin karaa inuu yidhaahdo qabiilkii qaybna waa wataa, qaybna waa necbahay? Sidee bay macquul ku tahay?
Libanow, waxay macquul ku tahay waxa weeye meeshan waxa yaalla, waxa meeshan taalla, marka adigu aad tuug tahay qabyaalad ma eegay, sida dantaadaad fiirinaysaa. Waxa weeye maanta qabyaalad ma jirto. Maanta waxa wax garan la eeg, qarannimadii dalka ayaa lagu soo duulay. Axmed Madoobe dalkani inaanu ciidan yeelanin oo Geda iyo maxaan ku dhahdaaye Jubbalandba ay noqoto oo Beled Xaawo la qaato oo dhulkan la qaato ayuu ninkan ugu talagalay, ninka Axmed Madoobe la yidhi, oo Kenya saasay iyadu aaminsan tahay. Waxa weeye Farmaajona waxa weeye nasri Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray oo ka dhexeeya, laakiinse waxa garan la dadka uu Ilaahay u soo diray ee maanta Xamar jooga ee haddana weliba nasiibka u yeeshay inuu gacal la noqdo. Sababta aa Liibanow dhegayso, maanta war maantay hadday Xamar qaraxdayay wax ka dumayaan. Bal labada tuug iska dhaaf ee la jufada ah ama la qabaa'ilka ah ama la Daaroodka ah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaajo lama odhan karo waa Daarood, Farmaajo lama odhan karo waa Mareexaan. Farmaajo waa nasri Ilaahay ummadda Soomaaliyeed soo diray, waa weli Ilaahay. Inuu weli yahay waxaa ku caddaynaysaa cadowgii oo dhan baa ayaa saa u haaligaya. Waa geesi tol waaye. Anigu maanta waxaan aaminsanay, Libanow, meel dadka ay wax ka daadanayaani horta dadka nasiibka u yeeshay Soomaaliya inay hagaani waa Mudulood, oo waxa weeyaan Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye cidda ay ka dumaysaa maanta hadday wax dhacaan Soomaali marka halkaa iska dhigto, nin walba gobolkiisii waa nabad, nin walba gobolkiisii isagaa degan oo jooga. Wixii markii laga dhex baxay, wixii dhacayna waynu ognahay, iyaguna dib uma xasuusanayaan. War waxa meesha taalla markaa, Liibaanow, waxa meesha taalla markaan anu halkaa qabaa'il iska dhigo, nasrigan Ilaahay u soo diray ummaddan Muqdisho degan ee 20-ka 7da milyana, 7 million maanta kama yara Muqdisho inta degani, reer baana u badan. 20 nin ama 50 nin waxaan gaadhayn ayaa waxa ay rabaan inay ku celiyaan wixii shalay ta dhacay, in dib loogu celiyo 1991 oo maxaan ku dhahdaa hilibka dadka la cunay in dib loogu celiyo la rabo. 20-kaa nin baan la iska qabanaynin, ma fahantay? Oo aan ma garanaysaa la odhanaynin, war heedha, wixii shalaytana gaadhay waad ogtihiin, waxba yaa Axmed Madoobe, waxba annaga yaanu magaaladeeda duminin. Ninka la yidhaahda Deni gobolkiisii waa u dhisan yahay, yaanu annaga dabna gelinin. Hubbuu Deni la soo galay, isagoo faaruqana uu baxay, isagii ciidankiisii iyagoon hal bastoolad xidhnaynna diyaarad baa la saaray, iyagoo nin walba 10 qori ama iyo 20 qori iyo intaasoo dabajeexa rarana Xamar bay ka soo degeen. War meesha la gubayey waayo? War cidda u roon markaa, war Muduloodo iyo Hawiyow, war anu nin reer Booramaanay, war cidda idiin rooni waayo? Waa Farmaajo cidda idiin rooni. Ninka aan idin gubaynin waa Farmaajo. Ninka dhismihiinnii sarihiinnii dhaadheeraa badbaadiyey waa Farmaajo. Ninka maanta ciidankii Hawiye dhisay ee ciidankii Soomaaliyeed dhisay, sababtoo aniga maanta waa laiga badan yihi ciidanka maanta Gorgor iyo Harimacad intaba waa laiga badan yihi, dowladda waa laiga badan yahi, yaa iga badan? Deegaankaa iga badan. War dhaqaalihii baa idiin koray oo airportadii baa idiin ballaadhay oo dekedihii baa ballaadhay oo ciidankii mushahar bay qaadanayaan oo maanta waxa waan gabagabanaya, Liban.
Halow, dhinaca telefoonka ma maqlaysaa?
Aad baan ku maqlay walaal, aad baan ku maqlay. Cabdulqaadir Shabeel.
Cabdulqaadir Shabeelow, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda Soomaaliya. Hadda waxaan kor taagannahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shaqadii ka cayriyey, siduu page-kiisa ku soo qoray, 48 saacna u qabtay waddanka inuu uga baxo ambaashadoorkii Midowda Afrika u fadhiyey Soomaaliya, Maduro. Sidee u aragtaa mataqaanaa waxa weeye arrintaas? Xaq ma u leeyahay, awood ma u leeyahay inuu mataqaanaa ambaashadoor cayriyo, ambaashadoorna warqadaha ka guddoomo ra'iisul wasaaruhu? Waddanku dastuurkiisu muxuu qorayaa?
Horta waxaan ku sheegaya walaalo, ninkaasi wax uu ka og yahay dowladnimo ma jirto. Ninkani arrinta waa arrin diblomaasiyeed. Waxaa shaqo ku leh inay golaha wasiirada fadhiistaan, arrinta loo soo bandhigo, dembigiisa maaragta la ogaado, wasaaradda arrimaha dibadda weliba ay soo gudbiso. Maaha Rooble maaha, wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa inay soo bandhigto qaladaadka uu galay ninka safiirka ah. Kadib waxaa loo qaadaya cod baa loo qaadaya, golaha wasiirada la geenaya. Haddii cod loo qaado, madaxweynaha waa inuu saxiixaa oo amar degdeg uu ku saxiixaa inuu waddan ka baxay. Laakiin maanta lagu aamini waayey, doorashada qaban waayey, awood iyo sharci uma lahan uu ku xeerin karo diblomaasi, waayo ninkani ankeen lama shaqeeyo wasiiradii maaragtay dowladda ee ka federaalka ahayd, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, wuxuu ka ogyahay male. Ninkani waa ninkii hadda mooryaanka ahaa ee hadda aad la hadlaysay ee caytamayey, waa ninkaas oo kale, waayo la taliyihiisa waxa
Kada, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa?
May, wuu caytamayey Liibana, waa hadhihi ka daa, ninkaas wuu caytamayey.
Maya, maya, dhib ma lahan. Waxa weeye qof hadduu xumaado ama qof hadduu asagu mataqaana waddada ka leexdo, lagalama leexdo. Ma rabno in qof la caayo. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
La taliyaasha waa ka qaadanaya. La taliyaasha ninka la yidhahdo Roble waa niman aad ogtahay indha cadda la taliya, waa nin indha cadda taliye la taliye u noqday oo maanta dhan qabiil iyo quran ka hadlaya. Dowlad iyo hoggaan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed midna uma socdo. Soomaaliya inuu burburiyo, Muqdishona burburiyo, ujeedadiisa waa intaas oo keliya.
Waxaan ku weydiinayaa
Diblomaasina shaqa arrimaha diblomaasiyiinta markaa soo barto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa meesha la yidhaahdo ninka Axmed Karaash iyo Deni qoorta isla galeen? Axmed Karaash wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad madaxweyne u tartantid waa inaad xilka aad iska casishid. Sidee u aragtaa iyada mataqaana arrintaas?
Arrintaas waa la rajaynayey, waayo ninka haddii u tartamaya madaxweyne qaran u tartamaya, federaal u tartamaya, waa inuu baneeyo xilka. Waa arrin la rajaynayey. Ninka la yidhaahdo Karaashna waa ku saxsan yahay, waayo waa inuu xilka tiriyaa ee ku wareejiyaa maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyaa, uuna dhamaystiraa inta u dhineed maaragtay madaxweynenimadiisa, inta xilkiisa ugu dhammaanay.
Su-aasha ugu dambaysa oo raba inaan ku weydiiyo, su-aasha ugu dambaysa.
Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weeye iyo Farmaajo, Muqdisho keedan u haya?
Dee nina waa sheesheeshe kalkaal inaad arbacaan oo wakiil waa dowladda Kenya, wakiil waa wakiil u fadhiya maaragtay Jubbaland uu doonaya, waayo Farmaajo waa ninkii badbaadiyey Jubbaland, waa la qaadan lahaa afar maalintii aad ogeed balaxa oo ay haweenka dhagxaanta ku tuurayeen, waxaad ogeed.
Jubbaland ma Soomaaliya le mise qabiil baa?
Qabiil ma lahan, laakiin dowlad baa qaadan doonta. Kenya sheegata ninka gacanta u gelin doona waxaad madoobe lala xisaabtamaya mustaqbalka.
Laakiin Jubbaland mataqaan dadka qaar baa waxay u arkaan Jubbaland meel qabiil leeyahay oo ayaga waxba aysan ka qusaynin. Dad Soomaaliya sidaas laga yaabo inay u fakarayaan.
Waxa Jubbaland ka badbaaday waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo ka badbaaday, waayo wadaniyiin baa degan, shacab aan ogoleen in la guumaystaa degan, shacab aan ogoleen shisheeye kalkaal baa yaa maaragta ayaa degan, shacab geesiyaal baa degan. Ma degna shacab la gato maaha.
Oh, excuse me. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Ibrahim, waa kugu soo noqday. Ibrahim, waa ka xumahay, waa kugu soo noqday Ibrahim. Ibrahim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Rooble shaqada mataqaanaa waxa weeye ninkan waa ka ceyrsuu yidhi. Dastuur ahaan ama mataqaan nidaam ahaan waxaan ognahay madaxweynaha ayaa ambaashatoorka magacaaba, ambaashatoorada waddanku waddan kale u dirsanayo. Waxa weeye kuwa imaanaya oo waddankana madaxweynaha ayaa warqadaha ka guddooma. Waa shaqada keli ah ee madaxweynaha khaaska u ah baa la odhan karaa ambaashatoor in la eriyo iyo in mataqaana warqadaha aqoonsiga laga guddoomo. Ma u malaynaysaa Rooble in lagu qanciyey oo tiimka mataqaana taliyayaasha oo ay ku qanciyaan waddanka inuu madaxweyne ka yahay, sidaa darteed uu tilaabadan u qaatay? Ku soco.
Libanow, dhiiqaa la dhex dhigayaa. Iyagaa odhan jiray dhiiqaa cagaha lagu geliye. Ninkan waxa helay niman siyaasiyiina oo sida wax loo kharbado iyo sida wax loo dumiyo cashar ku soo qaatay ayaa horta ninkan helay. Wadaad yaroo xerowa oo loox tuuray oo maxaanku idhahdaa iimaankii iyo bila'aadanimadii iyo dadnimadii iyo ixtiraamkii iyo sharaftii uu lahaa gurigiisa kaga yimid oo meel la soo fadhiisisay oo waraabayaal hareeraha ka galeen ayuu noqday. Bal ummadda Soomaaliyeed ayaynu arrinkaas siinaynaa. War labaataneeyo ama soddoneeyo waxa jooga, maxaanku dhahdaa, ambasador baa ayaa magaalada Muqdisho jooga. Haddii hal maalin uu Rooble ambasadoorkaasu ayuu waraaqihii ka guddoomay oo maxaanku dhahdaa uu Rooble soo dhoweeyey ay jirayso, dee way dhici kartaa maanta inuu eriyo, garanaysa, ambasadoorkan. Marka wax shaqadiisa a maaha isagu. Marka la yidhaahdo waxaad samaysaa sidaa hebel eri, marka la leeyahay maska xitaa uu ku garto dabinka la gelinayo iyo ceebta uu u soo jiidayo dadka uu matelo. Qarannimo Soomaaliyeed ma matele, laakiin kuwa ku dhaaranaya ee xumaanta faafinaya ee Muqdisho inay maanta baaba'do kuwa jecel oo weliba reer ay ka baaba'do carabka ku wada dhifan maayo. Laakiin wax Rooble wuxuu rabaa reer inay Muqdisho ka baaba'do, tolkiis ah, reer tolkiis ah inay Muqdisho ka baaba'do ayuu rabaa. Laakiin reerkaas inay iska gartaan weeye. Iyagaa dowladda haga, iyagaa dowladda ku jira, iyagaa madaxweynaha taageersan, iyagaa la shaqaynaya. Hadday Cumar Finish tahay, hadday Odawaa tahay, hadday tahay maxaan ku dhahdaaye Farxaan Qaroole, waxa weeyaan rag geesiyaala oo dhallinyaraha oo wax bartay oo taana ka maqlaya taana ka sii daynaya ayaa dalkan jooga. Waxaana ku ceebaysan sida basasha ayaa loo sii kala furfurtaaye. Jilibka lafta uu ka soo jeedo Rooble ayaa ceeb iyo dhiiqa cagaha loo gelinaya maanta. Isagu isma weydiinayo, Libaanow, su-aasha haddaan u galo, Rooble isma weydiinayo: war adigu weligaa ma qaabishe ambasador? War airportka ma kaga hor tegtay? War shaqadaada ma tahay? Okay, weligaa kumaad soo dhoweynin. Madaxweynaha dalkaa mar walba soo dhoweynayey, isagaa awoodda iskale. Madaxweynaha ayaa wax eryi kara, waxna qaabili kara. Isagaba adigaa ku keenay, awooddaada waa lagu dhimay. Shaqadaaduna waxa weeyaan, maadaama madaxweynihii qaranka la xagxagtay oo uu si walba ugu tanaasulay, qancin uu ummadda Soomaaliyeed qancinayo iyo dhibrin uu cadowga u dhibrinayo iyo dalkani inuu baaboo ayuu diiday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markuu muxuu gaaja waran keenay, ninka gaaja waranka ah nin markuu keenay, madaxweynuhu dalka iyo dadku u tudhaayey. Haddaan taa u gudbo, madaxweynaha wax eri kara, waxna qaabili kara, ee waraaqahana keensada, shaqadiisa maaha. Xitaa wuxuu intuu qol isku xidho ayuu wuxuu ra'iisul wasaaruhu odhan kari waayey. War Liban, maxaa tidhi? Ku soco.
Haye.
Maya, ku soco, ku soco Ibrahim, ku soco. Mataqaana walaal baa mataqana dhowr jeer igu socoshaan mataqaana baan ku celinaye. Ibrahim, ku soco, ku soco.
Rooble markii la yidhi tallaabadaa ku dhaqaaq, iminka waxaa la yidhi Rooble dalka qas, cimrigaagu ha dheeraado, wallahi inaad koob shaha cabayn baa la yidhi. Haddii 275 hadday xildhibaanadaasi soo dhammaadaan, maalintaas arsaaq inoogu dambaysaa la yidhi. Maxaynu samaynaa? 160 baa qaatay shahaadada, ma garatay? Mana hor joogsan kartid oo waynu ku ceeboobaynaa xildhibaano la soo xulay oo la soo doortay oo maamul goboleedo ay mas-uuliyaddooda wataan oo madaxweyyaal ka dambeeyaan. Adigu isbaaro u dhigan maysid oo taa waynu ku ceeboobaynaa. 160 baa durba qaatay kaadhadhkii xildhibaan oo berrita mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan ku dhahdaayey soo saaraya oo u codaynaya. Kowdhe, waxaas oo dhanna waxa weeyaan way wada codaynayaan. Kuwa xitaa mucaaradku keenay oo Axmed Madoobe keenay iyo kuwa Deni keenay, xitaa madaxweynaha ayay magaranaysaa u codaynayaan. Maxaynu yeelnaa? Dalka dagaal geli, qolooyinkii maxaan ku dhahdaayey reer aakhiraadkii soo daa ee lalahaa, maxaan ku dhahaa, baabi'in qaran, badbaado qaran bay dadku yidhahdeen, baabi'in qaran, qoladaas soo daa, kuwii aad moodday inay mar dhinteen oy soo noolaadeene ayaxa ahaa. Waxaas markaas waxaasuu rabaa inuu magaranaysaa uu kusii cimri dheeraysto oo uu maxaan ku dhahdaaye doorashadu baaba'do oo dalku dagaal galo oo la iswada dilo oo maxaan ku dhahdaa gam layska siiyo. Markaas madax Rooble nin ugu talagalay maaha dalkani inuu dhismo, dowladda doorashada inuu daacad ka yahay oo doorashadu si fiican u dhacdo ma aha. Waad maqlaysay.
Ibrahim ku jir, Ibrahim, hello, salaamu calaykum.
Okay.
Halo, dhinaca telefoonka may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Liibaana, wassalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baad ugu jirtaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Waxaan u jawaabahayaa ninkii haddaayta hadlahayay oo Rooble taageerayay, ma garan.
Halkaan meeshaan la iskagama jawaabo, aragtidaadaad dhiiban kartaa. Ma ogolin mataqaanaa waxa weeye in qof qof ku jawaabo. Ramadaan baa lagu jiraa. Annagu dadku inay kala fogaadaan mataqaanaa ujeeddadiyadu maahan. Inaan wax isu soo dhoweyno oo Soomaali midayno baan waktiga iyaga mataqaanaa u bixinaynaa. Marka qof qof ka daba jawaabaya meeshaan loogama baahna. Ku soo dhowow barnaamijka. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi waddanka ha ka baxo, shaqadii yidhi waa ka qaaday, waddanka ha ka baxo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Maduro, safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Sidee u aragtaa?
War waxba ninkaas uma qaadi kare, awooddaasna male, baawirkaasna male. Laakiin waxa weeye Liibaanow, dadka inaad qofna caburisid, qof xoolahana aad soo dayso.
Maya, maya, kada, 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 in adeeray macaanay, kada, kada, kada.
Meesha bartoolkeeda haddaad ilaalinayso.
Sidee u aragtaa?
Waa dhegaysanayay qabyaaladda ninka ku hadlaayay oo qabiilada aflagaadaynayay, maxaad u soo daysay?
Walaaley, qofku mar waa khaldami karaa. Meeshaan inagu qabiil iyo balaayo iyo mataqa wax iscaayaya loogama baahna. Hadduu asagu khaldamo in laga daba khaldamo ma ahan. Adiga mataqaanaa maxaa rabtaa inaad Soomaali ku biirisid? Soomaali isu soo dhowaan bay rabtaa, walaaltinimay rabtaa, qarannimay rabtaa, horumar bay rabtaa. Qabiil qabiil ka daba caytamaya 30 sanaan mataqaanaa waxa weeye iyo 40 sanaan kusoo jirnay, meel waan ku gaari weynay. Maantoo dhan haddii aniga kayga la caayayo danka ma lihi, mana kala jecli, mana dareemayo, leannahu maxaa yeelay qofkii qabiil caaya asagaa mataqaanaa dee macno badan ba aan samayn. Marka maxaad adigu Soomaali kusoo biirinaysaa? Maxaad leedahay? Soo aragtaa shaqada mataqaanaa waxa weeye ku soco.
Soomaali waxaan leeyahay, qof kasta oo wax garanaya oo Ilaahay ka baqaya oo ra'yigiisa iyo caqligiisu saliim yahay, waxa socda waa arkaa. Ha laga diyaar garoobo, waxna ha laga qabto, hana laga midoobo, hana la israaco, dalka iyo dadkana hala badbaadiyo.
Maxaad ugu baaqaysaa mataqaanaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed? Waad ujeedaa waxaa Kenya iyo Imaaraat iyo Ingiriis iyo cadow badan oo Soomaaliyeed oo iskaashanaya waxay kor iyo hoosba mataqaanaa ay ku dadaalayaan Muqdisho inay dagaal ka dhaco. Muqdisho dhowr jeer baa lasoo abaabulay. Waan arkaynay Axmed Madoobe iyo Deni oo mataqaanaa intaas oo madaafiic iyo rasaas iyo ciidan hubaysan soo geliyey Muqdisho, hubkiina uga tegey meeshaas. Ilaahay taas wuu baajiyey, dad baa u istaagay, Soomaali baa ka dadaashay. Ilaahayna mataqaanaa waxa weeye dad badan baa Ilaahay baryey, dadaal badan baa lagu bixiyey, Ilaahayna mataqaanaa waa la kaashaday. Arrintaas waa suurtoobi weydey. Marar kale oo badanna waa la soo abaabulo, waa dhicisoobeen. Hadda waxaa la isleeyahay waa kama dambaystii, waa la soo abaabulaya. Waxaa la soo abaabulayaana wax kale ma ahan, Xamar inuu dagaal ka dhaco, Soomaali burburto, la kala cararo, qabiilba meel u cararo, wixii toodii gashay dhintaan, Laakiin qarannimadu ay dunto oo la kala cararo, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Axmed Madoobiyo Dani niyo gurigoodii bay joogaan, guryahooduna waa u nabad. Muqdishona dad baa u badanoo majority ka. Guri qofkii lahaa gubahayana ciduna ma baajin kara, Ilaahay baa baajin kara. Marka waa niman caqli badan, waa niman madaxa, waa niman mas-uuliyiina. Ciday rabtaan ha wateen, waa meesha ay degan yihiin iyo deegaankooda midna dhibaato uma ogola. Waa niman wax garanahaya, ciday dab u geynahayaanna waa dareemi kadhaayo, way arkahayaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta haddaad u warramaysa dalka iyo deegaanka, wax walba waxbay ka ukamaan. Deegaanka Muqdisho dad buu ka ukamay. Qof gurigiisii dab ku dhaji haddii la dhahaan oo asagu dabkii wadana, Ilaahay baa baajin karaa. Marka anigu waxaa kula talinahayaa dadka Muqdisho ka soo jeedo deegaanka, caqligoodu dadka sii maayo saliim inuu noqdo. Qof qori daba wada oo deegaankiisa u degan yahay oo dalkiisa u degan yahay inuu gurigaaga ku dhaji ku dhaho, adiguna aad dabkii wadid kuna dhajinaysid, Ilaahay baa baajin karaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii caqlilan waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay laga cabsado, dadka aan la qixin, magaalada aan la baabi'in, ra'yiga meel la isugu geeyo. Ilaahay qofkii wixiisa suubsado wuu garab istaagaya, qofkii dulmi wadana hadda wuu ku gubanaya. Marka ninkii waddanka deganaayo maamulahayayo madaxda ka ahaa haddii qorigii dabka ahaa loo dhiibay, anigu dowlado shisheeye iyo dad midna hadda ma haystee, waxaan haystaa dadka deegaanka iyo dadka wax garanhaya iyo Soomaalida 32da sano qoryaha wadata, waxay ku keenhayaan aan la garanayn. Marka aniga ra'yigayga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, bil Rabadaan baa la joogaa. Hadda waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta waxa loo socdo waa la arkaya, hala badbaadiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa mataqaana hadalkaaga quruxda badan. Guul iyo gobonnimo ku rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Ibrahim, walaalkan baan ka qabanaya hal mar, walaalo badan baa mataqaanaa soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan share gareeya barnaamijka, gudbiya ininkoo mahadsan. Halo, may maqlaysaa dhinaca telefoonka?
Si fiican walaala, si fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ku soo dhowow barnaamijka. Qodobka hadda aan ka hadlayno waxa weeye Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqadii wuxuu ka ceyriyey safiirkii u qaabilsanaa Midowga Afrika Soomaaliya. Sidee u aragtaa sharci ahaan? Awood ma u leeyahay sharcigaas? Mataqaan sharcigu ma u ogolaanaya inuu ka ceyriyo shaqada, mise mataqaanaa waxa weeye waa shaqadaasi waa shaqo ka baxsan shaqadiisii?
Shaqadaas shaqadii loo idmaa maahan, isaga waa xilgaarsiin baa loo idmaday in doorashada waktigeedii uu gaarsiiyo, doorashadiina wuu ku fashilmay. Maxamed Xuseen Roble awood uma lahan. Waxa weeye dalku wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, waxa weeye sharciguu ka booday. Ayaantaana waxa ku leeyahay hawshiisa waa loo jeedaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Roble xadkuu ka baxay markaan haddii ay ku roon yahay, ma garatay?
Waa garta.
Marka taas waxaan leenahay haddii ku roon yahay waa hawsha hadda maaragtay uu ku fashil, marka howlihii kale ku fashilmay oo haddii ku roon wax kale doorashooyinkii iyo wixii loo idmaday, hawshii loo idmaday uu ku fashilmay, inuu hawlo kale hadda ku mashquulo waa ka xunnahay haddaan shacabka
Sidee u aragtaa Xamar? Xamar waxaa la qabanqaabinayaa waddamo mataqaana Soomaaliya cadow ku ah sida Imaaraadka, Kenya, Ingiriiska, kuwo kale oo hadday rabto Etoobiya ku dar, plus mataqaana whatever, Jabuuti ku dar, Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geelle ku dar. Waxaa la qorshaynayaa, la karkarinayaa in Soomaaliya ama caasimadda siiba dagaal uu ka dhaco. Qarannimada Soomaaliya ee soo iftiintay ee dad badan ku naaloonayaan ee last 32 years, mataqaanaa 32dii sano u dambaysay meeshii ugu wanaagsanayd hadda laisla qiray inay marayso oo maalinba soo kobcaysay, maalinba meel soo joogtay, hadda meeshii ugu fiicnayd mataqaanaa marayso, lana rabo madaxweynaha kale oo yimaada inuu meesha ka sii qaado, kor mataqaanaa u sii qaado, midba mid u sii dhiibo, wixii laysu soo dhiibayey mataqaanaa ee meel wanaagsan maraya ayay waxay doonayaan cadowga Soomaaliya inay fashiliyaan. Waxaana u adeegaya gacmo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay mataqaanaa waxa weeye dhaqaale ku qabaan ama ujeeddo kale ay ku leeyihiin. Sidee u aragtaa marka in la yidhaahdo Muqdisho dagaal sokeeye ha ka dhaco maanta, ha lagu kala qaxo, xabad ha ka bilaabato, waxa weeye danaha cadowga mataqaanaa ay rabeen ha fulaan?
Wallahi ma filayo horta Muqdisho in dagaal ka dhacayo oo dagaal hadda Muqdisho anuu ku noolahay, Muqdisho ana joogaa. Dagaal sokayna hadda hameena waa xalay ay naga tagtay, waa arkaya iyadoo baraha bulshada ay soo dhigeen Badbaado Qaran waxyaalihii hore, ciidamadii hore oo meesha laga saaray, war xumoo tashiir inay soo dhigeen. Mar walbana ay isku dayahayaan kuwa maaragtay jecel mataqaanaa haddii shisheeyaha jecel, dabadhilifka jecel,
U shaqeeya Kenya, u shaqeeya Imaaraad, u shaqeeya iyo muxuu ahaaday Soomaaliya waxa ay jecel muxuu ahaaday inay Soomaaliya aysan hore u soconin. Marka waxaan ku leeyahay, haddii la ku roon yahay, dadkaas waa laga adkaanayaa. Dad muxuu ahaaday waxa weeye fikradoodu muxuu ahaaday fikradoodu shishaysa maahan, dad mana shaqaynaysa arrintaasi. Dhib badan baa laga soo maray waddankan. Waddankan ciidan buu leeyahay, meel fiican buu marayaa. Haddii ku roon yahay, haddii ku roon waxaan ku leeyahay in doorasho la galaba anigu waaba kasoo horjeeda. Doorasho in la galo maba ahanba, in doorasho la galo oo laisku mashquuliyo oo dadaal baan lagu bixiyo oo kharash lagu bixiyo mama ahanba. Waxaan rabay inaan doorashaba la gelinba waddankan. Haddii la ku roon muxuu ahaaday sida uu ku socdo, haddii ku roon yahay iyo ciidankii la dhihi jiray, haddii la ku roon yahay $100 haddii la qaadanaya iska
Waa lii adimay, waa lii adimay, waa lii adimay. Bismillah, adigoo lagu adimay.
Maasha Allah, Allahu akbar. May, waxaa iga dhiman 20 minutes.
Waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Maasha Allah.
Ciidankii waxaa yidhi Dolar haddii la qaadan iska aada.
Allahu akbar.
Maanta waxa mushaar bay qaataan, lambar bay leeyihiin, magac bay leeyihiin.
Adigu caasimaddaa ku nooshahay, adigu caasimaddaa ku nooshahay, adigu caasimaddaa ku nooshahay, saan dareemaya nin dhalinyaraha tahay. Ka warran maanta, diyaar ma u tahay magaaladaas inay dagaal ka dhaco, oo haddaad shaqayso shaqa la'aan aad noqotid, oo haddaad ammaan haysatid ammaan la'aan aad noqotid, oo biyo la'aan aad noqotid, oo korontadu danto, oo waddo la waayo, oo meel laga soo adeegto waayo? Ma is leedahay mataqaanaa barwaaqa Xamar ku jirtaa hadda, barwaaqadaas in la ilaaliyay mataqaanaa u baahan tahay? Balse u aragtaa adigu, maxaa is leedahay?
Wallahi runtaa wey, Liibaanow, runtaa wey. Xamar maanta waxaan ku leeyahay maalin ay ka qurxoon tahay iyo maalin ay ka nabad badan tahay iyo maalin ay maaragtay ka horumar badan tahay ma jirto. Adduunka caalamka ay la tartamaysaa siday og tahay. Wax la quuri kara maaha jidadka, wadooyinka la dhisay. Wax ay u dowladda ka horreysay dowladdaani hal muxuu ahaaday jida xataa ma aysan dhisin. Muxuu ahaaday waxaan ku leeyahay nimankaan marka waxay inay gadaal u celiyaan waxa la dhisayay ka xun yihiin, wixii qaban waayeen baa la qabtay, ma garatay? Marka aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay haddana xalana warxumo tashiirka ayagaa meesha soo geliyey oo yidhi ciidan badbaado qaran baa Xamar soo galay. Been bay noqotay arrintaasi, waa fashilantay, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa Xamar inaad la joogtid, Muqdisho mataqaana wax badan, laakiin waxa weeye waqtigii maqribkaa la addimay. Ibraahim baan siinayaa, barnaamijyada dambe inoo ahaanaysaa. Aad baan u jeclahay dadka mataqaana Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliyaba ka soo hadlaya. Caafimaad baan iniin rajaynayaa. Waddamadan anigu aan joogno way hormareen, nuclear bay samaysteen, gawaari bay soo saaraan, diyaaraday soo saaraan, kombiyuutarray soo saaraan, laamiyaal waaweyn bay samaystaan, tareennay soo saaraan. Innaguna waa samayn karnaa, laakiin shakhsiyaad dantooda keliya ka fekeraya ee Axmed Madoobe kow ka yahay, ee raba inuu Kenya intuu salka la galo, Kenya waxaa rabtaan qaata, anigana meesha aan iska fadhiyo, xoogaa mataqaan lacagaa ka soo gasha aan macno lahayn. Deni oo mataqaana Imaaraad u xiray, dekedaheennii siiyey, haddana ku maqan oo dhahaya lacag keena aan mataqaana waddanka anaa inii xirxirayo, Xamar iyo kuwaasna ini siinaya. Muuse Bixi oo mataqaana sidoo kale ku wareejiyey dekedii weynayd ee mataqaana waxa weeye isaguna xoogaagiisa ka guranaya. Waxa la guranaya waxay sameeyeen ma ahane, waa wixii qarankii Soomaaliya ee canshuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay ee dekedihii mataqaana qarankii Soomaaliya uu lahaa. Bal ka warran mataqaana arrimahaasoo dhan baa marka jira. Marka waxaan u baahan tihiin inaad ka daba tagno oo dadka waddamadaas aan soo gaarno, waa inaan qabyaaladda ka fogaanno. Waa aragtaa hadda Rooble wuxuu yidhi dagaalka yaan la iga bixin, dagaal baan gelayaa. Markaasaa sidii loo malaynaya dagaalka yuu la gelayaa? Ma Al-Shabaab buu odhan doonaa waa weerarayaa? Ma musuq maasuquu la diriri doonaa? Ma qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaantuu suulin doonaa? Markaasuu wuxuu yidhi sida loo sugaayey Farmaajaan mataqaanaa Farmaajo dagaal baa mataqaan naga dhexeeya. Macnaha wuxuu yidhi Farmaajo dagaalkii aniga asagoo ku jirnay rag baa waxay ku soo gebagabeeyeen oo labada nin kale celiya iyo laba nin baa is haysaa. Macnaha hadalkii wuxuu u dhacay inuu yidhi waxaan la dirirsanahaa Farmaajo. Al-Shabaab meeshuu la diriri lahaa, meeshuu odhan lahaa musuq maasuqaan la dirirayaa, qabyaaladan dhallinyarada kala dirirayaa, fakrigaan la dirirayaa, waxbarasho la'aantaan la dirirayaa. Waxa dagaalka inooga baahan waa naqaanaa, soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya iyo caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay kuma dilo dalkaagoo horumarsan ilaa mataqaana aad gaartid. Nin dhalinyaraha tahay, aad baan kuu salaamaya.
Salaamo, salaamo Liibaan, salaamo.
Ibrahim, maxaa kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkii? Waa mataqaanaa maqribka waa la adimay, salaadii waa la geli rabaa.
Aad baan u salaamayaa Liibaan walaalkeena hadda.
Saaxiibadeena page-ka aan ku taxanayn, saaxiibadeena ku daawanaya, kuwa ku daawan doona oo aan share dhihin oo aan follow dhihin oo aan like page ka saarin, horta maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Horta Ilaahay idin xafido. Waxaan horta aad mahad aan aad u salaamaya walaalkeenii hadda ka baxay. Allah ku xafidaan leey. Muqdishu joogaa, nimcada iyo barwaaqada iyo iftiinka ayuu arkayaa uu walaalkii arki waayey, iyo inta maxaan ku dhahay sida guracan ku shaqaynaysaaba. Haddii uu ina maqli doono walaalkeenna hadda baxee wanaagsan ee carabka wanaagsan ku hadlaya, waxaan odhan lahaa iska qabta kuwa maanta iftiinka iyo barwaaqada iyo nimcada iyo qarannimada iyo dowladnimada aad sheegtay kuwa duminaya ee cadowga usoo cadowga wakiilka ka ah ee waddamadu ay soo adeegsadeen. Waxaan leeyahay iska qabta. Baruur baa baruuriya qurmisa. Waxaan 50 nin gaadhin ha u dumina. 20 milyan oo tihiin, 20 qof yaana idin baabi'inin oo aanay sumcadda iyo sharafta idinka ridin baan odhanaya. Waxaan dadweynaha sharafta badan la halkan aan uga salaamayaa. Allah idin xafida ayaan leeyahay. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Walaalayaal, qabaa'il aniga iyo Liibaan qabaa'il ma nabcin, Hawiye ma nabcin, Habargidir ma nabcin, Abgaal ma nabcin. Waa dadkayagii, waa dhiiggayagii, waa jiidhkaygii. Sababtoo ah cadowgu mid baynu u wada nahay. Haddaan anigu xadka Jabuuti joogo iyo wiilka Muqdisho jooga, isku mid baan nahay. Cadowgu meel buu naga wada ataagaya, namana kala jecla. Intayna halkaa ku jirtaa, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka aba, waxaan leenahay qabaa'il Soomaali qabaa'il male, waa ul iyo diir Soomaali, waa father and mother kala, waa hooye iyo aabbo kala gooniya ina dhalay. Qof nacayb loo hayaa ma jirto. Laakiin waxaan idin leeyahay khaladka iyo qarannimada iyo lafjabka qofka wada qabaa'il ha u eegina. Hadda waxaan ku duraynaa Rooblo, waxaan ku haysannaa anigee Liibaan waxa uu samaynayan ku haysannaa. Waxa loo idmay keliya doorashada inuu dhammaystiro oo hawsheeda loo xil saaro. Safiir baan erayayaa buu yidhi, ee Kenyan kastuumooyinu geynayaa buu yidhi, qarannimada Soomaaliyan baabi'inayaa buu yidhi, Imaaraad baan ka soo biyacabayaa buu yidhi. Wax aan loo diran buu galay. Maantana wuxuu rabaa isaga iyo labaataneeye kale oo jufadiinna ah oo idinka soo jeeda, waxba idin qarin maayo, Rooble iyo 20 kale oo siyaasadda iyo masiirka dalka soo maray, waxa ay maanta rabaan indhaha Soomaaliya inay ridaan, inaad qaxdaan, inay idin dumiyaan, inay idin baabi'iyaan. Marka janno iyo cadaab kala doorta. Waxaad shalay ka soo baxdeen in dib laydinku celiyo, waar kala doortaan ley.
Ibraahim, adaa ku haystee, Ibraahim, adaa ku haystee. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Rooble dadka mataqa waxaan inuu sameeyo, waxa uu u samaynaya waxay tahay inuu Deni ka dhigo madaxweyne, asagana ra'iisul wasaare noqdo. Laakiin dadka wuxuu u sheegayaa mataqaanaa waxa weeye tolo ayay reer hebel baana necib, Farmaajo waa nin reer hebela, Farmaajo iyo asaga keliga maahan, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif kuma jirin. Waa maqlaynaa iyagoo dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Macnaha waxaa shacabka loo tusayaa reer hebel baa ina qabsanaya, reer hebel baa ina necib, reer hebel baa problem nagu samaynaya. Laakiin ujeeddadu waxay tahay in kursi lagu fadhiisto. Marka laisku soo aruuriyo waxay tahay Rooblana wuxuu rabaa inuu Deni ka dhiga madaxweyne, asaguna ra'iisul wasaare u noqdo. Xasan Shiikhna wuxuu rabaa iyo mataqaanaa waxa weeye inuu asagu madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu meesha sii fadhiyo, Kenya meesha lagu sii hayo, saaxiibo Kenya u ogol oo meeshiisa faraha uga qaadayo, dhahaya Kenya hadday rabta ha qaadato, meeshoo dhan inay meesha yimaadaan. Macnaha waxoo dhan marka laisku soo aruuriyo waxay imaanayaan dana shaqsi, soo lama odhan karo?
Waa sidaad hadalka u dhigtay, waa sax Liibaan. Dadka hadalkaa Liibaan qaataan leenay, share gareeya please, ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Hadalkaa uu Liibaan ka dhawaajiyey waa dhammaystirayba, wax qabiyiba ma jiro. Sidaad wax u sheegtayba weeye Liibaanow. Maanta Farmaajo waxa weeye waa nin laf reer ka soo jeeda, reerkiisii 16 kursi oo keliya ayaa iminka ma garanaysaa aan weli la dooran. Waxa weeye nin cid wax qabsanaysaa ma jiro. Mareexaan maanta Xamar ku duulaya oo Hawiye ku duulaya ma jiro. Inan qurux badan oo geesiya oo wax bartay oo Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyey iyo tanaasulba oo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha buu Ilaahay dalkan masiirkiisii madaxweyne uga dhigay. Nasri Ilaahay u soo dirayna waaye. Maanta markaa wax kale waa laga qaadi waayey. Nin Ilaahay la jiro, nin Ilaahay wakiishay, nasiibkiisa ma waaye ayaa la yidhi. Nin Ilaahay ilaalinaya wey Farmaajo. Dowladdaa u hagaagaysa, ciidankaa u hagaagaya, cadow kastaana dhexduu ka jabaya. Maanta markaa Rooble muxuu rabaa? Makarafoonka uu qaadanaya waxa weeye Mareexaan baa ina qabsanayay, Farmaajo waa Mareexaan. Okay, wax kaloo wax lagu cunaa la waayey. Ujeeddada la rabaa waxa weeye qabaa'il in la kiciyo. War Farmaajo isagoo kelidii uu yimid oo xaaskiisoo qurux badan wata, gabadh qurux badan oo daayimana oo Mudulooda ama Hiraaba ayuu idinka qabaa. Nacalad Ilaahay nacdal idinkuma soo ride.
Xishooda, ka xishooda, ka xishooda. Waxa weeye nasri Ilaahay idiin soo diray oo haddana weliba gacal idinla ah oon qabaa'ilkiisii ay ka dacwoonayaan weeyaan. Farmaajo waa ninka uu Mareexaan ka dacwoonayo. Bal hadda eeg, Liibaanow, iska daa yaa Mareexaana inuu Farmaajo yidhaahdo kaalaya Muqdisho soo gala inuu yidhahdo, Mareexaan baa ka dacwoonaya oo le waxba annaga nama siisid, cid nooma qortid, inaan shaqo nooma geysid. Waayo dadku waa iskugu wada mid weeye. Maaha nin qabyaaladeed, maaha nin maxaan ku dhahdaa reereed. Waa inan yar oo qurux badan oo wax bartay oo qabyaalad ka fog oo xanuunkii dalka 40kii sano ka dhacay ka badbaaday oo Maraykan ku caqliyaystay kuna koray waxna ku bartay, cadaaladana garanaya weeye. Bisadda iyo aygu inay xuquuq leeyihiin buu kala saarayaa. Dhiigga bila'aadanku inuu qaali yahay buu og yahay. Dalka horumarkiisuu la socdaa. Marka Liibana, waxaa la rabaa 20 nin ciidanka maanta mishaharkooda inay iyagu qaataan. Airportka ay Soomaali oo dhani ku nooshahay ee maanta reerka deegaanka uliina ay ku mahadiyeen, afar nin inay qaataan baa la rabaa, waxaan 20 nin dhannayn. Cadowgu markaa muxuu yidhi? Farmaajo qabaa'il kiciya, bal yaa Mareexaan ay dhaha, bal yaa Daarood ay dhaha, bal in maxaanku idhahdaa wax kale aynu hello, meel kaleo laga soo galo la waaye. Aad baan kuu salaamaya, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim, adiga iyo mataqaanaa saaxiibadeennaba. Barnaamijkii mataqaanaa waa soo gebagabaynaynaa. Pagekan haddaadan follow ahayn oo aadan like saarin oo aadan share saarin, de ka mid noqo saaxiibayaalow. Fadlan share iyo follow iyo like saara pageka. Kor taga inaad like tiri fiiri.
Saara, meel fog ka gaadho. Wanaag baynu ka talinaynaa.
Aad iyo maxaad ku tiri?
Absolutely, wanaag baynu ka talinay, wanaagga faafiya. Absolutely.
Wanaagga faafiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.